Dhinaca kale haddii aan waxaan kusoo gabagabanaynaa ama aan kusoo afjaraynaa, wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu qorayaa "BBI politics rule Kabaka burial". Kabaka waa nin maaragtay Senatorkii maalin dhaweed geeriyooday oo la xabaalaya.
Senator.
Marka senatorkan ayaa wuxuu ka soo jeedaa dhulka degan yihiin Mukambada. Mukambadana waxaa loo arkaa madaxooda inuu yahay Stephen Kalonzo Musyoka, madaxa xisbiga Wiper, oo soo ahaan jiray ku-xigeen madaxweyne, oo soo ahaan jiray maaragtay foreign affairs minister, oo hadeertan si buuxda u taageero geedi socodka BBI-da. Marka sidoo kale Machakos uu matelayay senatorka dhintay ayaa waxaa ka soo jeeda oo guri qasri camal ku leh Mike Mbuvi Sonko, oo runtii balaayadiisa aysan yareen, oo soo ahaan jiray gubernatoraha magaalada ismaamulka Nairobi, oo maalin dhaweed xilka laga xayuubiyey. Marka ninkaas ayaa waxaad moodaa in si toos ah ayaa wuxuu yidhi may ninkan waa la dad baa ku tegey, ha, waa la dilay.
Waa la dilay.
Haddana hadalka siduu u dhigay, dad u dhow madaxtooyada ayaa ku lug lahaa, ma aha maaragtay daawooyin oo isaga qasay uu isticmaalay ma aha. Sidoo kale waxaa la soo gaaray xilli uu ku dhega hadlaya Kalonzo Musyoka in aad hurdada ka kacdid, aad isbahaysi la samaysatid ku-xigeenka madaxweynaha dalkani oo ah William Ruto, oo runtii hadeertan aad moodid in uu isagana higsigiisa siyaasadeed ayaa wuxuu yahay dadka maaragtay tabarta yar, hustlerska dadka loo yaqaano. Marka sidoo kale protocolka ayaa wuxuu dhigayaa mutahay meeshaas ku-xigeenka madaxweynaha hadduu tacsidaas ka qayb galay, naturally waxay ahayd madaxweynaha haddii uu maaragtay wax soo diyaariyey, ku-xigeenka madaxweynaha ayay ku habbooneed inuu yidhaahdo familiga iyo dadkiina waxaa weeyaan Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa idiin soo tacsiyeynaya, tacsidiisuna saan weeyaan, hebel waxaas iyo waxaas aan ku xasuustaa tii. Marka ku-xigeenkii madaxweynaha markuu fariistay, Kalonzo Musyoka ayaa istaagay. De Kalonzo Musyokana wuxuu leeyahay maamuuska ah in uu yahay madaxa Mukambada, laakiin markuu bilaabay "Waxaan hayaa fariin oo ka socoto
madaxweynaha", Waa loo kala yaacay.
Muuqaalada sidii loo arkayay dadka intooda, dadka qaar ayaa iskaga baxeen meesha. Marka waxaad moodaa in halkaasi haddana ay ka muuqato in ku-xigeenka madaxweynaha dalka iyo madaxweynaha dalka xiriirkooda every other day Uu kala sii fogaanayo, ee xarkaha maaragtay ay sii siibmayaan.
kala sii fogaanaya. Taas sidoo kale waxay laga yaabaa inay muujiso halka laga taagan yahay barnaamijka BBI.
Si fiican.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.